Nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ma daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale ee barnaamijka Nasiibka TV-ga. Daawadayaal, haddaad jeceshiin barnaamijka Nasiibka TV-ga inaad ka qayb qaataan, waxaad si fudud magaciina oo saddexay halka joogtaan fariin ugu soo diraysaan lambarka shaashadeed ka muuqda iyo sidoo kale emailka. Haddaad daawada aad Facebook isticmaashana, booqo pageka Facebook ku leenahay Nasiibka SLN TV. Waxaan rajeynaya daawadayaal fara badan oo shaashada TV ee qaranka waqti xadirkan soo hor fadhiya inay qaarkeen teleefanada iyo kombiyuutarada furteen siday barnaamijka uga qayb qaataan. Dhammaantiin daawadayaal waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Toddobaadkii hore daawadayaal fara badan ayaan daawadayaal barta nasiibkooda ugu tijaabinay. Iminkana waxaan ooda ka qaadayaa daawadayaashii toddobaadkii hore ayaguna fariimaha soo diray. Iyuu noqon doonaa qofka ugu horeeya daawada maadiga, mise waa qofka ugu xiga, mise waa qofka kaa dambeeyaba, mise waa qof aad magaciisa garan doontid? Bal intaasoo dhan markaad magaciisa sheego aad odhan doontaa waan garanaya ama ma garanayo. Wuxuu ihi daawadahan magacayga waxaa yidhaha Maxamed Cali Ibraahim. Wuxuu ihi waxaan ku magac dheerahay Guureeye. Wuxuu ihi waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxuu leeyahay nasiibkayga itjaabiya. Waa tahay Maxamed Cali Ibraahim Guureeye, daawada soo dhawowban ku leenahay. Nasiibkaaga waan ku tijaabin doonaa. Talo nasiibkaagu muxuu noqon doonaa, maadaama tahay qofkii ugu horeyn barnaamijka Nasiibka TV-ga waqti xaadirkan ku furano? Waayahay, codsigaaga waan kaa aqbaday Maxamed Cali Ibraahim. Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doono.
Daawadayaal, Maxamed Cali Ibraahim waxaa usoo baxday heestaasi uu qaadayo fanaanka Cabdijibaar Alkhaliiji, waa heestaasi Aragsan. Waxaan rajeynayaa heestaasi midhaheeda iyo muuqaalkaasi quruxda badan ee fanaan Cabdijibaar Alkhaliijina daawade Maxamed Cali Ibraahim aad ka heshay nasiibkaaga inaad madaxa loo luxday. Sidoo kale waxaan rajeynaya daawadayaal fara badan oo magacaaga gartay oo magaalada Hargeysa kula nool inay nasiibkaaga kula qabsadeen oo ay welibana kaala heleen ayaan rajeynaya. Waa tahay daawadaha labaad daawadayaal fariinii soo diray, aan magaciisa bartan ka sheego. Wuxuu ihi magacayga waxaa dhahay Cabdi Maxamed Aadan Bersol. Waayahay Cabdi daawadayaal, wuxuu waxaan ku noolahay dalka Jarmalka. Wuxuu yidhi waxaan salaamaya dhammaan shaqaale iyo howlwadana TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan kaga qaaday Cabdiyow, soo dhow baan ku leenahay. Talow nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Waxaan rajeynaya adigana daawadayaal fara badan oo magacaaga saddexan iyo welibana naanaystaada gartay oo dalka Jarmalka kugula nool inay nasiibkaaga kula qabsan doonaan, welibana ay aan rajeynaya imkadan inay daawanayaan oo shaashada soo hor fadhiyaan oo leeyahay talo Cabdi maxaa uu soo bixi doonaa. Waxaan rajeynaya sidoo kale aadna shaashada hor fadhidee, talo nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Cabdi Maxamed Aadan Bersol daawade iyo nasiibkiisa aynu kala baxno. Waa tahay lama filaan. Cabdi waxaa u soo baxay muuqaalkaasi iyo nasiibkaasi cajiib kale ee la yaab kale. Cabdiyow, toloma bilaha soo dhow mise maalimahanba ayaad aqal gelin doontaa, aroos baad noqon doontaa? Waayo waxa kuu soo baxay nasiibkaas, walow hanuu nasiibkaagii Ilaahay kuu qoray aanu hayn, laakiin waa nasiibka TV-ga. Waayahay daawadayaal, daawadaha saddexaad ee barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ka qaybgeli doona halkee buu joogaa? Laakiin magaciisa saddexan intaanan sheegin, waxaan kamarada ku leexinayaa magaalada Boorama iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV-ga qaranka ku xidhan ee ku nool magaalada Boorama iyo wariye Amran Caafi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Magacayga waa Xasan Saciid Guuleed. Waxaan salaamayaa dhammaan TV-ga qaranka shaqaalihiisa. Mar labaad waxa aan raacinayaa, waxa aan dooranayaa nambarka sideedaad.
Waayahay, waan ka aqbalay saaxiib, waad mahadsan tahay, soo dhowow baan ku leenahay Xasan Siciid Guuleed, waana kaaga mahad celina ka qayb qaadashada barnaamijka Nasiibka TV-ga. Tolow Xasan Siciid oo nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Amba Amran markay ku ag taagnayd maxaad ku tiri nasiibkayga ha noqdo? Walla waanu ahay nasiibkii Ilaahay kuu qoray, laakiin waa nasiibka TV-gii. Anigu ma ogi, farsamaqaanka barnaamijka Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey ma oga, Amran Caafi oo ku hortaagina ma oga. Talow nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Daawasho wanaagsan, nasiibkaagu muxuu noqon doonaa?
Waayaa ku foofan fiirsaday adduunyada. Maran xalay tafaalada waayaa ku foofan fiirsaday adduunyada. Oon orfayobiyo faraxiyo jacaylkaba. Oon orfayobiyo faraxiyo jacaylkaba. Firxadkooda maqaniyo farsamee dantanidi iga sii furfurato foq weliba iga tumay. Fogayde nafta meelan kala foqay fogayde. Fogayde naftana meelan kala foqay fogayde. Indhibaata igu filaaniyey faraqaan ku haystee. Indhibaata igu filaaniyey faraqaan ku haystee. Weli faalki caashaquma igu soo fadhi yahay, soo fadhixu yahay, ma igu soo fadhi yahay, soo fadhixu yahay.
Eesh calaa hees waxaa kuu soo baxday fanaanada caanka ee hooyadii fanka amba hooyadii jacaylka Khadra Daahir Cige iyo heestii Allahayow fogeyde nafta meelaan kala faqay. Waxaan rajeynayaa Xasan Siciid Guuleed inuu haabo dadkii waktiga iyo berisamaad ka daawan jiray tiyaatarada ee heestaasi waktiyaday soo baxday daawan jiray baan rajeynaya. Xasan Siciid Guuleed, waxaan rajeynaya nasiibkaaga inaad ka heshay, welibana aad madaxa la luxayso. Waa tahay daawadayaal, waqti xaadirkan isla markiisa waxaan kamarada ku leexinaya magaalada Caynaba iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV-ga qaranka ku xidhan ee ku nool magaalada Caynaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu St Cabdilaahi Axmed Ciid, waxaan salaamaya halkan ka salaamayaa dadweynaha gobolka Saraar, shaqaalaha TV-ga qaranka, daadiyaha barnaamijka Nasiibkaaga. Waxaan ka codsanay in lii tijaabiyo nasiibkayga.
Mahadsanid daawada Sidiiq Cabdilaahi Axmed Iid, aad ayaan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiibkaagu adigana muxuu noqon doonaa? Niyadda maxaad ku haysaa ama maxaad xiisaysaa ama markaad TV ee qaranka daawan jirtay, gaar ahaan barnaamijka Nasiibka toddobaadadii hore, maxaad isleedahay dad ka qayb qaato adigana way kuusoo bixi doonaan? Sidiiq Cabdilaahi Axmedow, bal adigana ila dhugo oo ila daawo nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
Arrin kalena way jirtaa.
Haye.
Maanta waa maalintii xuska jacaylka adduunka.
Ma maalin buu leeyahay?
Haa.
Haye, wardii adigu weligaaga waad horreysaniyo.
Dee weligay baa lagu waan horreeyey, laakiin wax walba waa la fahmaa.
Haye. Haye.
Waa maalin 14-ka February.
February.
Haa, ayaa la xusaa jacaylko.
Hee.
Waa maalintii, waa 14-kii. Markaa maanta waxaan kula talin otaykaadii baaq baan dirayaaba.
Baaq baad diraysaa?
Haa.
Waay.
Dhallinyarada caalamka waxaanu u sheegaynaa dhammaantood, mid yar mid weyn, mar dhallinyaraaba, inay ka soo qayb galaan xusaska maalinta jacaylka adduunka meel kastoo lagu hayo.
Haye.
Macal dadka waaweyn, odayada islaamaa isjecel, waxaanu u baahannahay inay ka soo qayb galaan. Meesha wax isnacab loogama baahna.
Isnaceeb.
Nacayb ma jiro.
War wa ka hadalku.
Marka inaga lafteena baynu ka qayb gelaynaaba.
Bes.
Xarunta ugu horraysa tagnaa baynu tegaynaa maalinta xuska jacaylka.
Ma waa la ciyaarayaa?
Waa la ciyaarayaa, absolutely.
Hayaay. Waryahay. Niyow waxaan arkay.
Haa.
Horta niyow dadkii aynu isu ekaysiinaynay.
Haa.
Niyow waxbay nagu soo geli waaya, ma iska dayna.
Maxaad iska dambayna waa iska soo geliyey.
Ya.
Markay yimaadaan baynu dhex geliyey.
Iyagaynu dhex raacayna.
Dhex raacaynaa. Ninkana waa
Ila waa ku hablilaaya intii loo dayna khilaafay.
Dee haddayna khilaafan weyna markaynu dhowr jeer wadno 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 Oo ku soo baxaynaa.
ku soo baxaynaa. Markay noqdaan ba innagaa soo hadhayna.
Innagaa soo hadhaynaa.
Oo meesha ka ahaanayna.
Marka ugu horreysa ha ku talagay inaad guulaysato.
Waa.
Kolley waa haa.
Sax.
Sax ina mari.
Way way.
Haa.
Mas.
Haa.
Haa walaal, mas waa jiray haa.
Aan isu kaa sheego.
Haye.
Insi ma ihiyo jimbaan.
Ya.
Insi ma ihiyo jimbaan.
Haye.
Labadii basaystirayna mid ka mida baan.
Waa masaskii.
Masaskii.
Haye walaal. Haye.
Kii la dilayey ayaan ahaa.
Haa. Haye.
Waxa weeye.
Haa walaal.
Abaal baad ii gashay abaal.
Haa walaal. Anigu.
Adigu.
Haye.
Abaal baad igu leedahay.
Waay.
Waanan kuu abaalgudaya.
Haye.
Waan kuu abaalgudaya.
Adigu.
Haa. Waxaad yeelaysaa.
Haa walaal.
Waad i raacaysaa.
Raacaya.
Haa. Waxaad yeelaysaa.
Haa walaal. Waaryaa walaale.
Waan kuu abaalgudaya, waad i raacaysaa.
Walaal, ma waxaad igu tiri insi meeye jimbaana?
Haa.
Labadii masna mid ka mida baata.
Haa hey.
Waaryaalehe. Dee ninkii buurtiisii baa lagu haystaa.
Kiyaa kan karinay?
Haa, dee nimanka arkeen kan ninka buurtiisii ku haysta.
Haye.
Haye, wuxuu yidhi soo gaara si degdega.
Aniga waxaan dabada ka laalaadi baalkaniyo. Siib siib.
Wuu iga dhacayaa.
Waar yuu dhicina wad gacanta marba lagu yar qabanayaa. Soco haddaba soco. Waa niyo kaale kaale. Waar adeer mee tuura isu yeeli karayn.
Tuur maxay?
Tuur isu yeel.
Haye.
Maca surwaalkaagu cagu waa dhuudhuuban yihiin.
Haye.
Imika kayagana waa 4 mitir. War saa u soco. Saa u soco niyow.
Haa.
Saa tahay niyow.
Isqondhidhi.
Isqondhidhi. Oo tuura isu yeel. Niyow waxan waa maxay? No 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 no. Waa kadaa kadaa.
Oh, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Salaam dib nooga jooga.
Ya.
Naga jooga. Maxaa nimankan?
Idinkaa idin socday.
Waayahay, waxaan filaya inaad aad iyo aad u qoslayso, sidoo kale kula qoslayaan asxaab fara badan oo magaalada Caynabo kugula nool oo asxaabtaada oo magacaaga gartay. Laga yaabo waqti xadirkana inay shaashada TV qaranka soo fadhiyaan oo aadna soo fadhido ood si fiican u qoslaysaan. Ruwaayadaasi ay matalayaan Sooraan iyo Jawaan iyo dhaqanada reer galbeedka dadku siday u labistaan. Waxaan rajeynayaa inaanay dhalinyartu sida reer galbeedka aanay u labisan. Sidiiq Cabdilaahi Axmed oo isna nasiibkiisa uu noqday, waxaan aad iyo aad ugu wayninayna inuu dhaqankeena ilaaliyo. Waayahay, waana Nasiibka TV-ga. Daawadaha kale daawada barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel inuu ka qayb qaato fariinta xaguu kasoo diray, wuxuu yihi: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu yihi: waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan kaga qaadnay. Wuxuu yihi: magacayga waxaa leedahay Hinda Maxamuud Cabi ayay tidhi. Intaasu waxay fariinta nooga soo dirtay magaalada Melbourne, waxaanay tidhi gaar ahaan waxaan kasii joogaa xaafadda la yidhaahdo Heidelberg. Waxay leedahay waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ee shaqaalaha TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay Hinda Maxamuud Caabi, soo dhowban kulena daawade. Talow adigana asxaab fara badan oo kugula nool magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, welibana gaaran xaafadda Heidelberg, talow nasiibkaaga makula daawanayaan oo makaala heli doonaan? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaadu socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaadu socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaadu socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaadu socotaan ee dhegalay wax maqal. Oy dhaxani haysan dharu qaad isleeyay.
Aabbadhaan ka tegay baan ku dhawee isleeyey, hooya dhaxani haysan dharuqaad isleeyey. Aabbadhaan ka tegay baan ku dhawee isleeyey, ilma aanan dhalanban dhabta saar isleeyey. Waan idin dhaliilay dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay. Idhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay. Idhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal.
Hinde Maxamuud Caabid, daawadayaal, waxaa usoo baxday heestaasi ee uu qaadayo fanaan Xasan Aadan Samatar. Waa heestii "Waan Idin Dhaliilay Hablow, Waan Idin Dhaliilay". War Xasan Aadan talow hablaha muxuu ku dhaliilay? Waxaan rajeynayaa Hinde Maxamuud Caabi inay aad iyo aad nasiibkeeda uga heshay, sidoo kale ay kaala heleen daawadayaal fara badan oo barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ku xidhan oo waqti xaadirkan shaashada soo horfadhiya. Waayahay, waxaan mar labaad kamarada ku leexinayaa magaalada Boorame iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhan ee ku nool magaalada Boorame iyo wariye Amran Caafi oo mikrofoonka la dhex mari doonta qaar ka mida daawadayaasha Boorame ku nool ee barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ku xidhan.
Halkan waxaan ka saaray marka ugu horreysa Amran Xasan Caafi iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka. Waxaanan rabaa nasiibkayga inaan tijaabiyo lambarka lixaad.
Waa tahay daawada, soo dhowo. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aada nasiibkaaga aada ugu qanci doonto oon welibana kuu tijaabin doono. Waayahay, talow nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaagu muxuu noqon doonaa?
ارجع كرة للتسونامي الأحمر، أحمر مانشستر يسحر، واندر هيريرا يوزع، فالكاو، ضربة جزاء، ضربة جزاء، جون أوشي، راداميل فالكاو الكافيتيروس الكولومبي هو المتحدي، ورقة حمراء لكريس براون. إذا مشاهدينا الكرام، جون أوشي هو المتسبب في المتاعب، وهذه هي الأقدام الكولومبية لراداميل فالكاو. جون أوشي في مهب الريح، ساندرلاند جريح. أول سيناريو في المباراة، واين روني أمام الكرة ال Golden Boy من أجل تحقيق الهدف رقم 226 في تاريخه مع اليونايتد، الأسطورة الحية المانشستراوية رقم 10. يا سلام، يتقدم روني، ال Golden Boy، جول! ولع روني، أشعل ال Golden Boy، نار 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 في هذا المشوار. 226 هدف لنجم الكرة الإنجليزية واين روني، ثالث أكبر القناصين في مانشستر يونايتد. أحمر مانشستر يسعر يسعر يسعر، أسبقية مانشستراوية في هذه الأوقات الكروية. يا سلام يا سلام على واين روني. فالنسيا تأمين من الأرجنتيني فيرجيني. يانوزاي فيها جول، فيها جول، فيها جول، جول! فعل ال Golden Boy، فعل ال Golden Boy روني. سيمفونية مانشستراوية في نهاية هذه المنظومة الكروية. روعة ممتازة، مانشستر يسحر يسحر. يانوزاي في البداية، وين روني في النهاية. 227 هدف لوين روني على بعد 10 أهداف لمعادلة الرقم.
Waxaa kuu soo baxday ciyaar ka mida ciyaarihii toddobaadkan la ciyaaray ee English Premier League. Waa kooxda Manchester United iyo Sunderland oo wada ciyaaray, oo naadiga Manchester uu ku badiyey 2-0. Tolow daawade, ma Manchester baad taageersaneed mise Sunderland? Mise maalinta guul baad la hoyato Manchester baad taageersaneed, mise naadiyada kale Ingiriiska ka dhisan baad taageersaneedoo ayaa taageersantoo dabeetana Sunderland baad taageersaneed oo Manchester United baaba laba dhuuca u gelisay Sunderland? Ya salaam! Waxaan rajeynayaa inuu aad iyo aad nasiibkaaga uga heshay. Laga yaaba inaad tahay daawade kubadda cagta jecel, waana Nasiibka TV-ga. Waayahay, daawadaha kale isna jecel barnaamijka Nasiibka TV-ga, daawadayaal, welibana jecel inuu ka qayb qaato, waxaan isna markiisa mar labaad kamarda ku leexinaya magaalada Caynaba iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ku xidhan ee ku nool magaalada Caynaba iyo howlada TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Caynaba.
Magacaygu waxa weeye Cawil Cabdilaahi Cabdi Yuusuf oo jooga magaalada gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda TV-ga qaranka oo mar kasta u helan inay bulshada si wacan ugu adeegaan, maadaama ay yihiin TV-gii qaranka. Waxaan doonayaa inaan tijaabiyo nasiibkayga.
Mahadsanid daawade Cawil Cabdilaahi Yuusuf, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad haddaba naga filanaysaa? Waayahay, aduu codsigaaga waad soo dhiibatay. Waqti xaadirkan shaashadda waxaanu soo horfadhiya nasiibkaaga ku tijaabiyo. Waxaa sugaya daawadayaal fara badan oo magacaaga gartay, Cawilow, oo ku nool magaalada Caynaba. Talo nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
Ini jacayl helay helay helay, shaki kuma jire kaanu jeel qabo. Ini jacayl helay helay helay, shaki kuma jire kaanu jeel qabo. Ruux ku jiraba lama niyadi jabshe, aftan jaarka iyo ehelkaba jarate, keli jooguu dilay. Ruux ku jiraba lama niyadi jabshe, naftan jaarka iyo ehelkaba jarte, keli jooguu dilay. Ku jilicsane macan ku jajaban, si unugu jihee, si unugu jihee, unugu jihee, jihee, jihee. Ku jilicsane macan ku jajaban, si unugu jihee, si unugu jihee, si unii jihee.
Waa hambalyadii Jahuur Top Design.
Ka jantee kaanu jirigo aragga jira arlada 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 adani ka jantee kaanu jirigo jalkii waxaa tahay jiradaan qabe naftana jooga iyo jifkabaa naxdee soo jeedkuu dilay. Jalkii waxaa tahay jiradaan qabe naftan jooga iyo jiifkaba naxadee soo jeedkuu dilay. Ku jilicsanee macan ku jajaban asi unugu jihee asi unugu jihee asi unugu jihee ku jilicsanee macan ku jajaban.
Naftan jaarka iyo ehelkaba jartee keli joogu dilay si uun ugu jihee. Ya salaam, weeriyadii iyo fanaanadaasi Nimco Yaasiin Caraale iyo codkaasi macaan, waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad uga heshay. Daawada, haddii aanad ka helin, waxaan ku leeyahay mar labaad cugo tijaabi nasiibkaaga TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, daawadaha kale daawadaal jecel barnaamijka Nasiibka TV-ga inuu ka qayb qaato, halkee buu joogaa? Laakiin magaciisa saddex intaanan u sheegin oo aanan u gudbin, daawade waa adeen ku sheegaya, haddaad jecesha barnaamijka Nasiibka TV qaranka inaad ka qayb gasho, waxaad si fudud magacaago saddexan iyo halka joogto igu soo diraysaa lamarka shaashada kaaga muuqda iyo sidoo kale emailka. Sidoo kale daawade, haddii aad isticmaasho Facebooka, booqo pageka Facebooka ku leenahay Nasiibka SLN TV. Halkaasi magacaago saddexan iyo halka joogto iyo wixii tale iyo tusaale aad barnaamijka Nasiibka TV-ga haysid halkaas iigu reeb. Waqti xaadirkan aan daawadahaasi kusoo dhaweeyo iyo magaaladuu joogo. Wuxuu magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Daahir Sheekh. Xamdi Daahir Sheekh, daawadayaal, wuxuu waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Wuxuu yihi waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo howlwadanada TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxuu leeyahay nasiibkayga tijaabiya. Waan kusoo dhaweynaya Xamdi Daahir Sheekh, nasiibkaagu talow adigana muxuu noqon doonaa? Daawasho wanaagsan, nasiibkaagu muxuu noqon doonaa?
Adeer, maxaad ahay?
Maxaa dhacay?
Waryaa, igada ciyaartaada gaadhiga iga soo deg.
See kugu ciyaaraya?
Sidaa taada.
Maya, waxaad yeelaysaan de markaa iminka Mustafa idin qaado, dee gurigii taga, soo maad garan?
Sax sax sax.
Ha, markaa arrinta inoo hagaajiyo, inoo dhameeya.
Adeer, muxuu ahaa ninkan gaban maadaa watay?
Qoryaha.
Waryaa.
Maxaa dadeer u subsumxadayda? Maxaa jira?
Adeer, ninkani maxay ahayd? Gaadhiga ka digun buu daaqada iska furo uu galay.
Waa reer dhan inuu sida meelka hooyadii inuu sido reer yahay.
Hadal meel ku qaadnaa.
Dee adeer, malaa qolo ballansano si kale wada socotay ahaayeene gaadhiga.
Halkaan ku geynaa noo sheeg.
Horta waxa uu muran ka taagan yahay halkii la geyn lahaa, maxay ahayd?
Dee waayo.
Gaadhigu uu muran ka taagan yahay horta maxay ahayd?
Waxaad yeelaysaa Allah adeer ma yar ninku yaray waa.
Anaa garanaya, anaa garanaya.
Gaariga adeer annaga ale waa gaariga eegaye.
Adeer, anaa garanaya, anaa garanaya. Ku qaata wax jaar baanu
Waryaa, mataasada ma la tii? Bal ninkan odaygaa horta maxay ahayd inuu wada hadlaynayo malaa idinku si kale.
Waa ninka miyaad garanaysaa? Ninka miyaad garanaysaan?
Xagaan ka garanaya? Dee baabuurkan buu yidhi kadib.
Dee gaariga shirkad baa lehe, isagu muxuu sheegaya imika?
Baabuurka shirkad baa le walaal.
Ninka shirkad buu shaqeeyaa, anigoo shirkadaan u shaqeeyaa adeer.
Shirkadda baabuurta ma kiraysee.
Damay annaga damay gaarigu gaari karaaba maaha. Xagee lagu geeyaa? Maya kiruu moodaya ukaadiya.
Adeer, maaha kuwan kuwii farayaasha.
Maya kiruu moodaya malaya adeer, ma kiraad moodaysaa?
Adeer, waan kula hadlay, waan
Mas horta maya, horta ma kiraad moodaysaa gaarigan?
May adeer, maaha wax.
Bal horta saan wey gaariga inay shirkad leedahay maad arkayn.
Iminka
wuu gaaban yahay, waa dili kartaa buu
Adeer eedhe, maya maya. Adeer eedhe, aan ku ciyaarinaya. Horta miya Waxaad yeelaysaa
Bal kaalay kaalay ilaa kaalay kaalay
Kama la hadlana annagu.
ma la hadal, la hadal.
kaalay kaalay idhaga soo deg.
Eedahaade, waxaad isleedahay waa nin gaaban oo waa dili.
Si wada joogtay may eedo, maxay ahayd?
Ma nin gaaban weeyaan baad isleedahay?
Meesha dilba ma taale, wada hadal baa yaalle.
Iyo eeda
Bal ninkan odagaa waanu wada hadlaynaa horta, sukaya
Dee hay, maxaad kula hadlaysaa? Waa dhaqaaq, dhaqaaq, soco, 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 dhaqaaq, soco, dhaqaaq, dhaqaaq.
waxaanu ku wada hadlaynaa.
Joog joog sudhawaaba.
Ma saasaa garatay?
War waa kamarada amasaaxibada.
waryaae, halkee tegaysaa eedo?
Hooyo dee soo fur
Soo qaad, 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 iga gaadh, gaari baxaya.
soo fur. Halkee baad doonaysaa?
Adigu anaa kuu sheegaya, iga iga meel degdega, meel degdega, gaadhiba iga tegaye, igaarsii, igaarsii.
Soo fur deg deg sooma dee anagu emergency baa wax ku qaadnaa emergency oya.
Maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa eedo inankaa meel gaadhiba iga tegay.
War ma baabuurkana fuushanahaad wadataa?
Ayo, ninkanaa watee, isagaa watee, adigu maxaad waday?
Yaare
Maya, haddaba naga raalleew kaftan.
Mahede yaadey,
Eedda, kaftan uma baahnin.
joog joog. War ma cidaad baabuur ku qaadaad weyde?
waxaad yeelaysaa
Dee maxaad leedahay eedda? Annagu kaftan uma baahnin.
Anaa gaariga wata, uu iska galay u kameeye.
War meed garanaysaa?
Ma cidaad baabuur ku qaadaad weyde magaalada?
Waar adeer, ku soo gaariga.
Waryaa, shaqo yeelo.
Waryaha, orod shaqo yeelo.
Wuxuu yidhi soo socdan buu yidhi baabuurka ayana.
Anaa aqaano, waan iska socda, anaa aqaano, wuu yaro yaqaanaa intaas.
Inaad naga qaad ninka, nagala hadla ninkan. Haye, nagala hadla, nagala hadlayna. Inaad ma haleelayna goortan hadal.
Aboorti aboorti.
Warya
Ar muxuu leeyahay ninku? Dee miyuu weelay imika? Maxaa helay?
joog.
War anagu gaadhiga dee annagaala waanaan ku haysana.
Waariyahay, ma weyn baa te isteji, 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 iga soo dejiya.
Dhegeyso adeer, halkuu ku qaada kaa doonaysaa inaan ku geeyo?
Hay, kaaga soo dejin maayo. Waa maxay de horta?
Ya.
Ka soo dhex qaadaya. War lagu iska kaa celin doonaa, waa nina miyaad ku
War bal din baa
Inaad
gaadhiga
tahay, hadal hadda ninka iskala hadal.
dee
sawkan furihii baa ku jira gaadhiga,
kaalay anigi.
Fura anaa gaariga.
Warya, dee aniga ila baabuurka iga qaadi maayo, iga qaadi kari maaya.
sawkan furihii baa ku jira.
Halkaan ku geeyaa ninkan jaar baa no.
Alla, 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 war ba laga qabta, war
Aba sug,
war dee naga qabta, miyaydan dad musnahayn?
waar waa kamarada,
Waxay ninkan madow xoogga weyne, bisinka, bisinka.
waar waa kamarada.
Xamdi Daahir Sheekh oo daawadayaal fariintaasi nooga soo diray magaalada Buuhoodle, waxaa usoo baxday mid ka mid a riwaayadihii hirgalay ee la magac bahday Buuq Siraate. Waxaan rajeynaya inaad riwaayadaasi aad iyo aad ugu heshay, ay matalayeen fanaaniinta Canab Diiriye, Maxamed Xasan Ciige iyo Mustafa Gaab. Waxaan rajeynaya daawadayaal fara badan oo barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ku xidhan oo kugu nool magaalada Buuhoodle inay kaala heleen baan rajeynaya. Daawadayaal, waxaan soo ogaanay guntiya gunaanadka barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin daawadayaal, intaanan barnaamijka soo gunaanadin, yaa gun iyo gunaanad oon ka dhigaa barnaamijkeena Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkan. Wuxuu magacayga waxaa la dhahdaa waa inan, waxay tii magacayga waxaa la dhahdaa Sucaad Axmed Cusmaan. Daawadayaal, Sucaad waxay tidhi waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay leedahay nasiibkayga iyo tijaabiya. Waa tahay Sucaad Axmed Cusmaan, soo dhowo baan ku leenahay, kuna soo dhowo TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Tolo nasiibkaagu muxuu noqon doonaa maadaama tahay Sucaaday qofkii ugu dambeeyan barnaamijkeena gun iyo gunaanad ooga dhigno? Daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
qarannimadu toos u tilmaansataa.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransanno turnay heryadii.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii turnay.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransanno
Tusmada, tusmada, tusaalaha higsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guurku taabnay, taabnay, guurku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Hadduu batana tobihii saxnaa isku tagnaye, tasow inaga jira, tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow.
Heestaasi tacab ee daawadayaal Xidigaha Geesku qaadayaan waxay gun iyo gunaanad u noqotay barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana eryadii Cabdiweli Saxardiid Xirsi, waana nasiibkii Sucaad Axmed Cusmaan oo ah daawadihii ugu dambeeyay barnaamijka Nasiibka TV-ga qaranka aynu kusoo gabagabayno. Daawadayaal, sida hore ku sheegay, waxaan soo gaarnay guntiya gunaanadkii barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawad, barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka haddaad jeceshahay inaad ka qayb qaato, waxaad si fudud magacaaga saddexan iyo halka joogtay kusoo diraysaa lambarka shashada kaaga muuqda iyo sidoo kale emailka. Sidoo kale daawade, barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka haddaad jeceshahay inaad ka qayb qaato, booqo pageka Facebook ku leenahay Nasiibka SLN TV, halkaasi ugu soo dir magacaaga saddexan iyo halka joogto. Inta ka horeysa waa filim qaadistii Cabdi Cumar Jibriil, habeentii iyo isku dubridkii iyo dhiirigelintii Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey. Barnaamijkana waxaan ugu mahad celinaa Xasan Baan Roma, waxaana barnaamijka idin soo saaray oo idinla soo jeedinayeen anigoo ah Cabdiweli Yuusuf Maxamuud. Intan barnaamijkan lamid kulmi doono, waxaad ka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiibka mar kale, mar kale celi ogo, nasiibka mar kale ogo, nasiibka mar kale, mar kale celi, nasiibka mar kale, mar kale celi ogo, nasiibka mar kale.